Waayahay. Intaa aynu kaga gudubno. Waxaanu tegaynaa Somaliland.
Somaliland, haye.
Ninka ugu niyow tugtug dheer ee had iyo jeer media aan ka bixin ayuun baynu yar eegi doonaa. Waa Caddaani. Wasiirka warfaafinta wey. Ceergaabo tegey.
Argaaba ku dig.
Nuu Ceergaabo tolom wuxuu soo caawinayaa dadkii Abaaraha Gaajada iyo dhibaatada haysa.
Abaaruhu. iyo gaajada.
Saasaa talo.
Waa meesha abaarta ugu badantaan u malaynay.
Meelaha ugu daran buu tegey. Wuu soo maray. Dad buu la kulmay dhimanaya. Laakiin dadka wuxuu sheegay abaaruhu ay diloodeen. Waxaan u nimi in taariikhda Somaliland oo haddii Ilaahay kuu ron yahay aada u fog
War waa cajaayibe.
Oo ii sheeg nimankii Masar maxaa la odhan jiray, faraacintii.
Faraacintii.
Ayaynu haddaynu nahay reer Somaliland faraacinta 7000 baynu kasii horreynay.
Waa war.
Waa daraasad jeebkiisa ah.
Waa waalacas.
Reer Somaliland ayaa faraacinta ka horreeyay ayuu leeyahay. Markaa maogtay Haba ka horreeyaan, dhib male.
Waa arrin waala wey tani. Taasi dhib male, haye.
Wuxuu ku leeyahay filim ayaa waxa inoo duubi doona cameramanka hebel hebel la yidhaahdo oo ila socda oo nin reer Londona.
Haye, London ka yimi. Cajaayib.
Intaas bay qurux badantay.
Aad buu fiicantay.
Meesha wasiirku uu ku galagshax weeye. Ninka kamarada duubaya dadkii buu la hadlaya, shacabka reer Somaliland. Waa reer hebel hebel, wuxuu ka sii yahay jilibka reer hebel hebel.
Waa wasiirkii dhammaa.
Wasiirka hadda jilibyada dhoofi jiray maaha reerihii ninkan wuu iska dhoofay un mooyaane. Eegad meesha maray.
War waa wareer wey.
Waa bal haddaan eegno Saxardiid.
Safarka iyagu wuxuu daaran yahay oo runtii saldhig u ah, waxaanu doonaynaa inaanu documentary samayno ama aanu adduunyada u bandhigno dhulka aanu magaca ku leenahay. Laasgeel baanu ka soo bilownay oo ilaa 7000 oo sannadood markii khubradii adduunku ay sheegeen la yidhi waa lagu qoray, dadkii halkaa qoray ee reer Somaliland ee berigaa deganaa 7000 oo sannadood ka hor ayay sawirradaas sameeyeen iyo qoritaanka ah. Macnaheedu waxa weeye faraaciintii iyo way ka horreeyeen ilaa muddo 3000 oo sannadood, 2000 ilaa 3000 sannadood bay ka horreeyeen. Marka waxay kutusaysaa taariikhda halkanu inay xitaa taariikhda faraaciinta iyo dunyada dee ay ka weyn tahay meel walba. Waxaan uga yeedhnay halkan Mo Calime. Come on, man. Ninkan aad arkaysaan Mo Cali baa la yidhaahaa. Waa nin filimada sameeya, waa reer London, waa nin reer Somaliland. Aabbihii wuxuu ahaa raggii jabhadda ku dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, SNM. Lix caruura ayuu ka tegey, soo ma ayuu ka tegey. Ninkanu maanta imanka filimkii afraad ee adduun weynuhu sameeye ee filimada dee adduunka laga daawadaa ayuu dhowaan gacanta ku sameynaya. Dabeedna waanu wada hadallay oo mo waxaanu nidhi waddankaagana kaalay arag, halkii bal aabbahaa u dhintay ee naftiisa uu huray, adiguna bal kaalay arag, Ilaahay cilmiganu maanta ku barana, bal kaalay wax ummadda maxaan ku dhahay intaad wax ka qabato gaadhsii adduunyada kale. Runtii inuu naga aqbalay oo qura maahee, wuxuu soo kaxeeyey saaxiibadii. Haddaa reerkiisa doonaysaana waa nin reer Soolamadowa, ma garatay? Oo kulley qaar baa odhanaya war ninkaas muxuu ahaa, xaguu ka yimi talo hadda, ma garanaysaa? Marka maaha Aadamadoobe iyo Muuse Carri iyo kuwii dhoofi jiray, waa Soolamadow iyo Duxmeynkii iyo maahe, waa nin Soolamadow ninkaa filimada maxaan ku dhahdaa samaynaya.
Tacaliya tiri waa waali wey.
Weliba Saxardiid ku sii daraya maxaa talaato?
Saxardiid weyn Maraykan loo soo diraa.
Mar nasashu baa.
Nasashu baahay.
Ninka waan la hadalaa, waa inuu soo noqdaa.
Ku soo noqdaa Minneapolis.
Diyaaraddiisa waa ku soo noqdaa. Haddii kale de adoo wasiir haddaad qabiil u sii faafisid waa dadkii kala gurgurtid. Ee qabiilku meel ku dhimaada male, soo ma ogid?
Weli dadka oo gaajoonaya.
Wuxuu ka soo bilaabmayaa reer hebel oo xagga sara, markaasuu haddana reer hebel tegaya, markaasuu haddana jiib tegaya, markaasuu haddana jiifa tegaya, ilaa aad aabbahaa tagtid kaa hari maayo dee.
Kala hari maysaa.
Marka ummaddii in ilaa aabbaha lagu kala saaro dhib bay leedahay. Ummadda waxaa la doonaya in la soo jiido, la mideeyo, la walaaleeyo. Ninka wuxuu qabanaya ama kamarad ha ugu qabto ama qalin ha ugu qabtee, in la yidhahdo ninkan waa nin reer Somaliland, hawshaasuna inoo qabanaya. That's it. Waayahay. War meeshii waxbaa ka taagan. Waxaan eegi doonaa Faysal Cali Waraabe. Waa ninka ugu interview badan leh Somaliland. Dadku waxay odhan jireen ber dhaweyto wani dee maxaynu samaynaa, war bal sheekooyin kale inooga sheekeey. Faysal Cali Waraabe baa yidhi iyo Cali Gure baa yidhi, marka dhamaan laana. Waa labada media ugu badan. Marka Faysal hadalkiisa inta badan ma kantaroolo, afkiisa wuxuu rabo ayuu sheegay.
Ayuu iska sheegaya.
Tan ma sharaxi karayo. Eegada hangoolka uu sito samaar Hangoolkuu sito Faysal wuxuu sitay muddo dheer 1995. Bal aynu weydiino, war Faysalow, hangoolkan aad sidatid maxaad u sidataa niyo?
Five-kiiba la ii dhiibay magaalada Gaashaamo markaan ahaa gudda nabadda. Markii saa la igu soo dhiibay ayaa Ilaahay message ii soo diray, WhatsApp igu soo diray maogta Ilaahay. Markaa tiiban u hayaa, markay ti timaado insha Allah ayaan sheegi doonaa.
Cali, tani maxay tahay? Tan wali dhaaftay.
Ya, kama daba hadli karna dee.
Ya.
Kama daba hadli karna.
Halkaas inuu ku deeriy halkaas.
Ha. Isaga No comment.
Halkaa ku joogto. Waxba ka sheegi.
Waxba ka sheegi mayno. Halkaasaynu kaga tegna. Waayahay, Somaliland ugo. Facebook waxaa kusoo badanayay baryahan u dambeeyey, Yaasino. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Khayr Khayre ayaa wuxuu sheegay in habka uu wuxuu soo xulanaya ay tahay iraadada iyo rabitaanka shacabka. Marka shacabku waxa ay jeclaystaan ama raggay jecel yihiin baan ka dhigi doonaa buuri. Waayahay, shacabkaa la jecel yahay ayaa dadkii si kale u fahmeenoo Facebooka ayaa waxay kusoo qorayaan, waxaan kula talin lahayn ra-iisul wasaaraha in uu qaato wasiirra ka dhigto hebel iyo hebel iyo hebel, liis baa lasoo qoraya.
Liiskaas. Haye.
Afar qof, lix qof, toddoba qof, markaa dad baa ku badanaya magacyadoodii golaha wasiirada ee Facebooka.
Facebooka qofka ku maqabataa.
Ha, dowladdana Facebooka waa dowlad dhalinyaro oo aad bay u akhridaa. Marka waxay doonayaan dadkani oo iska dhaadhiciyeen ninka ku bata Facebooka magacyadiisu in automatically wasiir laga dhigayo.
Iska dhaadhiciya.
Iska dhaadhiciya. Marka yaan lagaa badin ayuu nin wali wuxuu leeyahay war degdega golaha wasiirada ee Xasan Khayr uu soo samayn doono oo ay ku jiraan Hebel iyo hebel iyo hebel hebel.
jiraan.
Wardlo.
War la weeyaan.
Wardlo baan leenahay. Bal kuwaana halkaa ku dhaafna. Xafladaha soo badanaya iyo abaartii oo sii baahaysa ayaa iyana murugo iyo farxad isku jirta ah. Minnesota waxaa la sameeyey dhowr xafladood durba. Xafladda ugu horse waxay ahayd tii madaxweynaha loo dhigay.
Madaxweynaha loo dhigay, Farmaajo.
20 iyo something kun ayaa ku baxday. Mid kale oo xalay la sameeyey ra-iisul wasaaraha Khayr ayaa loo dhigay, 20 iyo something ayaa iyana ku baxday.
Cajaayib.
Labadaa jeer baan waxaan soo jeediyey oo aan boggeyga Facebooka ku qoray in lacagaha inta la ururiyo loo diro dadka Abaartu laysay.
abaartu lays.
Hambalyana loo diro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Simple as that. Laakiin in dhowr kun oo qof ay isu timaado oo ay ciyaaro ciyaaraan oo music ciyaaraan oo ay lacagtii ku tuntaan maaha farxad iyo abaal wadankii loo galay maaha.
Ma jirto.
Wadaniyadna maaha. Waayahay, inagu dadkan maxaa xafladaha ku imtixaamay? Xafladaha Minnesota ka dhaca dad gooniya hadla had iyo jeer.
Waaba dad gooniya wey.
Marka dadkaas waxay leeyihiin dad khasab ku hadlaya oo speakerska ku jira oo odhanaya xafladda haddaanan ka hadlin way burburaysaa.
Waa kala dhimanay.
Ninkaas muxuu doonaya? Ma lacag baa lagu siinaya inuu hadlo? Maya.
Ma ha.
Wuxuu istusayaa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Marka wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweynaha Farmaajo ama Xasan Khayre, waxaan kula talinayaa sidaa iyo sidaa, caynkaa iyo caynkaa, wadaniyad buu muujinaya. Dabeeto ninkaa wuxuu isleeyahay bal in lagu yeedho la yidhaahdo xafladdaa markay daawadaan Minnesota, hore ninkan waa wadani asala, ila imika wadaniyiintii bay soo urursanayeen. Dabeetana loo yeedho la yidhaahdo kaalayo bal hawshaa gal, wasiir wax noqo.
Halkaa laga arko. Ila waa nin tala fiicane.
Marka xafladahana waa istusnimo horta. Waxaa ku jira xafladaha qolo oyda ayaa iyana jira.
Marar dilaac.
Maya, wa ooyaanba. Oo xaflad kasta waa loo yidha hadal marka la yidhahdo ayn buu odhan bismillahi raxmaan raxiim, wallahi ninka Farmaajo la yidhahdo wadankii bulshada noqday eega. Xaflad kasta hadda dhowr baa jira Minnesota jooga oo iyana oohinta loo keeno.
Oo intaasi ku shaqo leeyihiin.
Berdeed ba waxaan daawaday barnaamij qolo Ethiopia kuwa la yidhaahdo dadku markay dhintaan tacsida dad baa jira lacag la siiyo aad u ooya, waa oohin dhow yihiin moogta. Ya.
Marar dilaac.
Marka dadkaasaa ooyo lacag baa la siiya. Xafladahana waxaa jira qaar oohin dhow iyaguna.
Xafladda hore la soo taago.
Ninka Farmaajo iyo Xasan Khayrana way calool jilicsan yihiinoo ninkii ooye horey iyo moogta.
Marar dilaacaya. La soo diray oranaya.
Dee sheekooyinkii Farmaajo ii geeya iyo Xasan Khayre ii geeya ayin baa loo arkaya.
Geeya.
Wiilal iyo gabdhaba way leeyihin.
Intaan halka yareeyo.
Intaan laga yaray Snapchat ayaanu tegaynaa. Horta Snapchat ma leedahay?
Ha.
Adu waad leedahay. Anuu xarif baa tahay, anuu ma lihi.
Maba lihidaad.
Mana rabo inaan samaysto.
Twitterka iyo Facebooka intaas ma dhaafo. Snapchatku waxa weeye halkan ay ka shidan tahay.
Halkaas.
Oo live ah. Waa few minutes ayay dhaafaysaa inta kugu jirta asxaabtaada. Way ku wada arkayaan in xilliga aad halkaa joogtid. Maxay dhib keeneen? Nin baa baabuur jiiraya, accident. Baabuurkii joogay kusoo yaacayaanoo markaasay waxay sawirayaan oo leeyihiin Snapchatki, bal ninkan eeg, hadduu jira gaari, weli muu dhiman, naftii way ku jirtaa. Marka gaarigii baa arkaya dadkii oo ninkii ku xoonsanoo isla sawiraya, ama meyd ha noqdo ama markaa nafta ha kusii jirta. Baabuurka marka wuxuu leeyahay kuwan iyagaa isku mashquulsana Wuu cararaya.
Ka carar.
Snapchat.
Dhakhtar iyo waxba loogu wici maayo.
Dhakhtar waxba loogu wici maayo. Naftaa markaa ninkii ka baxaysa iyadoo weli laisla sawirayo oo qaarna comments ay ku qorayaan Facebook iyo oo leeyihin oo ninkaasi baabuurkaasuu jiira Baabuurkii lama garanayo.
Xilligaas halkaasaan joogaa, waa jiray, waa arkay. Inna lillahi.
Markaa dambe waxay ka shidan tahay ninkii baabuur jiro in boolis loogu yeedho, dhakhtar loogu yeedhahayde ma ahayn in laisku dul sawiro. Bal niyow meeshan inay jawhar tahay in kale ma garanaya. Bal aynu daawasho wanaagsan eegada. Soo ninkaa soo socda. Eegada. Baabuurkii baa jiiray. Eegada. Waa lagu soo ururaya.
Waka dee waa kuwa soo yaacaya.
Eegada, waa kuwa soo yaacaya. Eegada. Dabeetana oo gaariga halkaas ka tegay.
Gaadhiga iska carar.
Salaama.
Salaama, iyagana weliba isla sawiraya. Cajaayib wey arrintan, waa arrin aad cajaayiba. Ya.
Cajiib, cajiib sama. Waayahay. Meherka gabdhaha $5,000 ayaan gabadh ku mehersaday ayaa nin leeyahay. Shiikhi baa wuxuu leeyahay meherka gabadha oo $6,000 raalli ma ka tahay? Marka lacago un baad arkaysaa laisku mehersado. Gabadh baa caqli keentay. Waxay tiri, niyo aniga ha laygu meheriyo ama ninkeedii ba ku tidhi meherkaygu waa qori AK 47.
47.
Qori AK-ga la marka.
Waa khatar.
Ayay tiraa. Markaas weliba qoriga intay qaadato isagoo qasnadiin u buuxdo ayay ku dhex ciyaaraysaa dadka dhexdiisa.
Waa reer madowda.
Eegad hortaan daawan iyadana.
War calitan waa waaliye.
Meherkii qoriga anigu ninka inay dishay doonaysaa ya ninka waa inuu feejignaada.
Ninkan waa bislaaliya.
Xaaskaagii qori intay la soo gashay aa ka barkatay.
Waliba lagu meheriyey.
Hurdaba saxan ma sidin ya.
Tan waa dagaal.
Waa dagaal.
Reer kale dagaal buu ku dhismay.
Waayahay, beri baa waxaan ku tusiyaa sino daayeero iyo ari daayeero iyo ari isku jira oo wax wada cunaya oo abaarta daraaddeed saaxiibay oo cadowtinimadii ka baxday oo walaaloobay.
Daayeero. Wada cunaya,
Dantaa isu keentay.
Danta isu keentay.
Okay, maanta waxaan ku tusi doonaa magaala tuulada yare Ceeg la yidhaahdo ee Daadmadheedh gobolka dhaa ka tirsan ama haddaad si kale u taqaanid Balligubadle meel u dhow ayaa waxaa soo weeraray 500 oo doofaar.
Ma 500 oo doofaar baa soo weeraray?
Salaamad.
Salaamad.
Laakiin dadka may leynan dee. Arigay laynayaan. Maxay u dilayaan? Ariga ma cunayaan. Waxay doonayaan uurku jirta biyaha inay xun uuska ka helaan biyaha oy nuugaan, Fuuqsadaan.
Nuugaan.
Waa naf.
Inaa lilah.
Ya.
War waxbaa ka dhacay.
Anuu doofaar dee meelaha ordayga ma Soomaaliya arki jiray. Intuu tuuladii soo dhex galay ayaa dee neefka u dilan ma cunayaan dadka, waxay ku leeyihin waa xaaraan. Oo culimmadii bay masalada weydiin, waxay ku leeyihin neefka isagoo nool baaba laga gaari karaa, laakiin gees uu ka geliyo doofaar oo biyo ka dhex cabay tolo ma fadraa fadra miya mise waa la cuni karaa ayay leeyihin moogta. Waxaase kaga daran dee doofaarku wuu soo shaqatay 500 oo doofaar.
Bismillah.
Tuuladii baa gariirtay.
Tuuladii waa
Waa qaar ka mid a ayaan ku tusi doonaa horta.
Gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobollada bari ee Somaliland ay meel xun marayso, dadkii iyo dunyadiina ay saamayn ku yeelatay, ayaa dadka xoolo dhaqatada ee ku nool tuulada Ceeg ee gobolka Daadmareedh waxay cabasho xooggan ka muujiyeen xayawaanka loo yaqaan doofaarka oo weerar ku soo qaaday xoolihii noolaa iyo ceelashii ay biyaha ka cabi jireenba kadib markii uu harraaday. Waxaanay dadkani xoolo raacatada ay sheegeen inuu doofaarku leeyahay afar ilkood oo aad u dhaadheer, kuwaas oo uu ku dooxayo neefka adhiga ah si uu biyo uga helo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Axmed Aadan Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan joogayaa tuulada Ceeg la yidhahdaa baan joogaa, ka tirsan Oodweyne. Bahalkan isagaa doofaarka ah weerar caddaan nagu soo qaado oo nagu hayaa. Bahalkaasi wuu haraaday. Geeska wuxuu ku dilayaa foolal badan buu leeyahay oo kala hooseeya. Afar fool buu leeyahay, afartii fool buu dabeedna ku dhufanaya neefkii. Neefkii dabeedna wuu fadaraysan yahay, halkii baa lagaga tegaya, la qali maayo. Hadduu xun yahay iyo hadduu shilis yahay midnaba la taaban maayo. Markaa wuxuu ku darayaa neefkii markuu soo cabo ee uu ku dareemo inuu biyo caloosha ku haysto, wuu cabaya, biyihii ka nuugaya intuu oo wuu calaalinaya, uuskiiba calaalinaya, nuugaya. Loo gudbiyo culimmada waaweyn, loo gudbiyo oo baalkaa weerarka nagu haya 500 ee midha ee nagu soo duulay, baalkaa inagala tacaalo ayaanu dawladda iyo culimmadaba aanu ka codsanana haddii Alla ka dhigo.
Barkow markuu uu haraaday ayuu baalkii weerar ballaaran oo cirkiga dhulkaa nagu soo qaaday. Xoolihii markaan isnaa waraabiya, biyihii isagaa uga soo horeynaya. Kuwaanu cabnay wuu usmiiranaya, calooshu ka soo.
Dadkii iyo dunyadiiba abaartii way saamaysay. Waxaa ila quman oo aan barnaamijkeena kaftanka siyaasadda ugu soo gudbinayna oo aan uga gol leeyahay inaan keeno doofaarro noocaas oo kale ah oo uurku jirta xoolaha biyo ka cabaya, in ummaddeennii loo naxo oo nin waliba awooddiisa uu u diro oo uu ka baxo xaflad iyo ciyaar iyo music oo danta ay ugu jirto in ummaddiisa Soomaaliyeed oo aanu kala saarsaarin ninka Bakool jooga, ka Caluula jooga, ka Looyo Cabdi jooga iyo ka jooga Afmadow ay isugu mid yihiin.
Isugu mid yihiin.
Marka xagga Ilaahayna waxay ka noqonaysaa sadaqa koraysa oo aakhira ku anfacda. Adiguna qof baad biyo u iibisay, cunto u iibisay ood badbaadisay. Waynu ka gudbi doonaa gabagabadii barnaamijkeena. Qodob adag adag buu kusoo gabagabeynaya. Mar haddaynu ka baxayna dee.
Ha, martaynu ka tegino.
Labada markaad soo gelaysina qodob adag Waanaad ku gashaa meesha.
baa lagu galaa.
Markaad ka baxaysa waanaad kaftanka siyaasadda. Waxaan kusoo qaadan doonaa shirkadahan, allahuma salli calaa Maxamed, telefoonada.
Telefoonada.
Soo ma arag? T Mobile yaa ka mid yihiin kuwa kale. Waxaa jiri jirtay qof walba in la siiyo limit daqiiqado loo xadiday ama xaddi in ku filan. Masalan wiigi waxaa lagu siinayaa 50 baa lagu odhanaya. Marka waynaad dhowrataa 50-kaagii Ama 100-kii lagu siiyey minute aad haysatay waynaad dhowrataa.
ilaasho.
Haddii aad aragtid qof kula soo hadlay mararka qaarkood waad la socon midhidhada igu yare inta wiiga dambe haddana laysoo shubayo, nabadgelyo.
Nagala kaxay.
Marka dad badan bay ka dhamaadaan dadka hadalka badan maarta. Dad hadal badan tahay minutiskii oo lagu talagalay wiiga dambe inaad haysid
waa kaa tegaya.
Ayaa kaa dhamaanaya. Marka wiiga waxaad noqonaysaa qof aan cidna la hadli karin. Intaa waan isla ogeyn sama. Okay, waxaa jiray telefoonada mid ka mid ah oo la odhan jiray, adigu waa soo gaadhay halkan, all you can eat.
All you can eat. Maanta waa iska hadlaysaa.
Waa iska hadlaysaa, weliga dhamaan maayo.
Kaa dhamaan maayo.
Bishan oo dhan haddaana dhegtu ku xanuunin, all you can eat ayaa la odhan jiray moogta.
baa ku jiraysaa
Waa naanaysa magacani. Berdhowda maan daraasad sameeyey gobolkan aynu joogno. Rag iyo dumar isqaba ama nin iyo naag isqaba ayaa jira oo midhadhada ka dhamaaday. Midhadhada isqabitaanka, kii telefoonka maaha, kii isqabitaanka.
Kii isqabitaanka laftiisa waa baaba'ay.
Ilaa saddexdan dalqadood iyana waa minutes lagugu talagalay.
Waa kaa dhamaanaya.
Lagu xadiday.
Haddaad limitka dhaaftid.
Haddaad limitka dhaaftid oo islaanta saddexdiiba siisid, kaa dhamaata.
dabadda Xaaladda Banaankaa tahay.
banaankaa tahay markaa. Okay, inta haddaba minuteska ay ka dhamaadeen ee banaanka taagan ayaa badan magaalada. Marka waa lagu imanaya, waxa lagu odhanaya, war maxaa dhacay reerkii? Waxaan isku nahay nin minuteska bay ka dhamaaday oo saddexdii oo aanan show tirinaynba ayun baan midba sanad tuuray, wixii baa iga dhamaaday. Haye, iminka waxaan raadinayay wadaadada qaar ka mid ah ayaa jira oo xarfaana, qiil bay ku raadinayaan.
Qiil lagu soo celiyo.
Qiil lagu soo celiyo. Marka qiilkaasaa jira ee ku noqon reerkii iyo ciyaalkii baa lagu odhanaya. Marka magaalada waxay isweydiisaa, qiil shiikh qiil ii raadiya ii sheeg si aan islaanta ugu noqdo. Labada magaalo ugu badan aan Yaasino waa magaalada Toronto waddanka Canada iyo magaalada aan joogno.
Waa labada ugu badan.
Ugu badan.
Minidadii loo kordhiyo.
Marka waxaan kula taliyaa ninka igu yidhahdo nin minidhada ba iga dhamaaday oo waxaan samayn garan maayo, waxaan ku idhahdaa nin all you can eat doona dee, all you can eat ko midaan kaa dhamaanayn dee.
Ood iska hadlaysidun. Marka waxaan ujeedaa de ha iska dhamaynin.
Ha iska furin gabadha.
Dalqadan lagu degdegayaa.
La jooji.
Ha la jooji. Minuteski bay kaa dhamaynaya.
Haddii kale hadhowto.
De wayna xisaabtantaa.
Hadhowto wadaadada way ma raadsaa hadhowto.
Haddii kale de wadaadadaasa qoladaasaa ku helaysa. Yaasin, barnaamijkeennii intaasaan kusoo koobaya.
Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsan tahay. Waa Cali Xaraare iyo kaftanka siyaasadda, anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo hee nabadgelyo.